Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xisaab xirka miisaaniyadda 2018-ka. Taliska ciidamada gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay hub iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya oo ay ku soo qabteen howlgal ay ka fuliyeen magaalada Garoowe. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorasho ka dhacda Somaliland. Xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay muxaadarada maalinta berita la filayo in magaalada Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.